Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtana daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo waaweyn oo xasaasi ah. Qodobadaasi waxaa qaybi ka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo gaaraya deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Axmed Madoobe ayaa xogta sida xilligani aynu ku helnay xiriiro kala duwan la sameeyey mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Waxa uu si toosa ugu sheegay isagoo sida shaal cad inuu ka degi doono garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, abtigiina uu si weyn u raaligelin doono qaladkii uu ka galay sanadkii 2022. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Denina uu diyaar u yahay xilligan inuu xaal iyo sidoo kale wax kasta ka bixiya, iyo sidoo kale inuu diyaar u yahay xilligani in isaga iyo sidoo kale abtigihii Siciid ay silaaba xaaritaan. Axmed ayaa la tilmaamaya inuu xilligan u muuqdo inuu ka hordegayo amaba ka hormarayo safar la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu ku gaarayo magaalada Boosaaso, si isaga iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni waqti ay u qaataan heshiisna uga gaaraan khilaafaadka xilligan u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey amuurtaasi waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Puntland ayaa si toosa qodobka kalen ugu qadandhigi doonaa oo ka hor timid heshiiska shidaal madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Erdogan maba dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga, waxayna ku tilmaameen arrin xilligan caqabadi ku ah madax banaanida, jiritaanka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Waxayna si toosa Puntland u tilmaameen in arrintaasi ay tahay khiyaano qaran oo si toosa ugu dhaqaaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Si weyn ayaan u faahfaahin doonaa qodobkaasi oo dhammaystiran. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka xilligani laga helayo ee magaalada Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Boosaaso ayaa si toosa inoogu xaqiijiyey in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xiriiro kala duwan oo la sameeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Puntland, iyo sidoo kalena uu si toosa ugu sheegay xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni inuu gaarayo magaalada Boosaaso. Axmed ayaa sheegay inuu isagoo sida shaal cad uu ka degi doono garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, uu diyaarna u yahay abtigii Deni inuu si weyn uga raaligeliyo dhammaanba qaladaadkii uu ka galay ee ugu horreysay doorashadii 2022 ee ka dhacday magaalada Muqdisho, uu si weyn uga heliyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uuna dhabar jabiyey Siciid Cabdullaahi Deni. Taasi waxaa ku xigtay markii Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay ku dagaalameen kursiga ra-iisul wasaarenimo, in Axmed Madoobe oo si weyn u soo saaray madaxweyne Xasan la tilmaamay inuu si weyn uga shaqeeyey inuu kursiga ka qaato sida Abdullaahi Deni ra-iisul wasaare uu geeyey Xamse. Maanta Xamse iyo sidoo kale isma haya Axmed Madoobe, waana labada xilligan ugu daran ee sida weyn la tilmaamay inuu xurgufta siyaasadeed ee xooggan uga dhexayso. Xaalka Axmed ayaa la tilmaamaya xilligani culaysyo kala duwan iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo Jubbaland ay la kulmaysay maalmihii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale cadaadis xooggan oo Jubbaland uga imaanayay dhanka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, duulaano xooggan oo la tilmaamay Jubbaland inay ximili la'dahay xilliganina uga imaanaya dhanka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inay u muuqato in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe muddooyinkii ugu dambeysaba uu si weyn uga shaqaynayay in isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ay si weyn xilligan u yeesheen heshiisyo iyo sidoo kale inay xal waara ka gaaraan arrimaha xilligan khilaafa u dhexeeya labada mas-uul. Dhowaan waxaa jiray guddi ka shaqaynaya isku keenidda Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni. Guddiga ayaana la tilmaamay inay waqti iyo sidoo kale dadaal dheeraada ku bixiyeen isku keenidda labada mas-uul iyo sidoo kalena xal waara laga gaaro khilaafka u dhexeeya labada mas-uul. Waftiga iyo sidoo kale xubnahaasi oo la tilmaamay dhowr jeer inay safarro ku kala bixiyeen Kismaayo iyo sidoo kale Garowe ayaa la tilmaamay inay xilligani sheegayaan in meel wanaagsan marayaan wadahadallada. Horay Said Abdullaahi Deni ayaa ka biyadiid inuu wax wadahadala la furo madaxweynaha Jubbaland, balse muddooyinkii ugu dambeysay cadaadis xooggan oo la tilmaamay inay uga yimaadeen oqaal siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad in lagu qanciyey Siciid Cabdullaahi Deni xilligan inuu furo wadahadallo, Axmed iyo isaguna ay si weyn uga heshiiyaan arrimaha khilaafka xilligan u dhexeeya. Intaa waxaa dheer, madaxweyne Xasan ayaa saacada ka hor sida xogta aynu ku helnay la tilmaamay inuu gaarayo magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana halkaasi u tegaya in isaga iyo sidoo kale Axmed aan idhaahda Siciid Cabdullaahi Deni ay ka wada hadlayaan arrimaha khilaaf ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan ayaana isku dayaya dhammaanba khilaafaadka xilligani qodobada sida weyn isugu ayaana Siciid Cabdullaahi Deni inuu si weyn oo xilligani oo xal uga gaaraan si Siciid Cabdullaahi Deni uga qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho. Arrimaha oo maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay inay ahayd mid si weyn Villa Soomaaliya uga shaqaysay, ugu dambeynna goordhow la shaaciyey in madaxweyne Xasan maalmaha soo socda uu gaari doono magaalada Boosaaso, halkaa kulamo kula qaadan doono madaxweynaha maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan laftirkiisu waxaa la tilmaamayaa inay saaxiibada Soomaaliya si weyn ugu qasbayaan gaaritaanka deegaanada Puntland, u tegitaanka Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale in xal waara laga gaaro khilaafka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Arrimaha oo jiray ayaa dhanka kale haddana waxaa soo baxaya in Axmed Madoobe ogaaday haddii Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Sida Abdullahi Deni wada fadhiistaan, waa xilligan khilaafkii ay ka dhexeeyeen xal waar ay ka gaaraan, inuu bannaan cidlaha ku soo dhacayo, xilli dowladda Soomaaliya gebi ahaanba casuumaadii ay u dirtay maamul goboleedyada dalka ay ka reebtay Jubbaland, ayna ku tilmaantay inaysan Jubbaland xilligani lahayn maamul ay aqoonsan tahay dowladda Soomaaliya. Doorashadii Axmed dhowaan uu ku qabtay magaalada Kismaayo, guushan isagoo ku raacdayna ay tahay waxba kama jiraan, sida xilligan ay ku doodayso Villa Soomaaliya. Arrimaha ayaa la tilmaamaya Villa Soomaaliya xilligan inay u arkaan kuwa Axmed ay ku maquunin karaan shirka madasha wadatashiga qaranna uu furmi karo, iyadoo Axmed Madoobe uusan goobjooge ka ahayn, booskiisana si toosa u buuxin karaan Firdhiye iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni, haddii Siciid Deni lagu qanciyo ka qaybgalka kulankaasi. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay u muuqanayeen kuwa culayska kusii kordhinaya madaxweynaha Jubbaland. Ugu dambeyn, Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay inuu fahmay shaxda iyo sidoo kale halka xilligan culayska ka hayso, waxaana la tilmaamay Axmed inuu doonayo xilligan inuu u hoydo Sida Abdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, isagoona Axmed si toosa ugu sheegay isagoo sida shaal cad inuu ka degi doono garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, raaligelin inuu siin doono madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni, inuu ka raaligelin doono xilligan khilaafka iyo sidoo kale wax kasta oo xilligani kaga yimid dhankiisa madaxweynaha Puntland. Arrinta ayuuna sheegay inay tahay mid xilligan Axmed Madoobe uu doonayo inuu si toosa ugu soo dhaweyso Puntland iyo sidoo kale inuusan garabkiisa marnaba ka waayin. Dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya falanqeeyo hore waxay u sheegayeen inaysan Jubbaland Puntland la'aanteed shaqayn karin, mar kasta oo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay foodaysaraan cidda duulaanada Villa Soomaaliya u nugul ay tahay Jubbaland, iyo sidoo kale in mar kasta sharciyadda Puntland ay tahay midda lagu difaaco Jubbaland. Jubbaland xilligan Axmed Madoobe oo la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay isagu inuu ka qayb gelayay kulamada madasha wadatashiga qaran oo ay ka maqnaayeen Firdhiye iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni, ayaa la tilmaamay ugu dambeyn khilaaf isaga uu si weyn uga shaqeeyey oo ahayd inuu qabsaday doorasho ay Villa Soomaaliya ka soo horjeeday ay keentay inuu halkaasi si weyn uga tegay, balse la tilmaamayo xilligani in Axmed uu carar ka yahay haddii isaga uu joogo magaalada Kismaayo khilaafna kasii dhexeeya Sida Abdullaahi Deni ay heshiiyaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni, inay taasi ku noqon karto dhabarjab iyo sidoo kale fashil aad u weyn. Axmed ayaana la tilmaamaya inuu isku dayo arrimahaas inuu si weyn uga hordhaco iyo sidoo kale inuu tago magaalada Boosaaso, Sida Abdullaahi Danina xilligani si weyn uga xalmariyo dhammaanba qaladaadkii uu ka galay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa isaguna ku wajahan ee deegaanada Puntland, gaaraan magaalada Boosaaso. Arrimahan ayaana u muuqanaya Puntland xilligani inay gaartay gool siyaasadeed oo weyn iyo sidoo kale ee Puntland inay xaqiijisay qaangaarnimadeeda siyaasadeed, iyadoona qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda si weyn u falanqeeya muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku sheegayeen Puntland inay tahay hooyada siyaasadda iyo sidoo kale hoyga laga hago siyaasadda geyga Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in Axmed xilligani uu si weyn xiriiro kala duwan la sameeyey qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanada Puntland oo la tilmaamayo inuu si weyn uga codsanayo haddii xaalku ku adkaado ay ismari waayaan isaga iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni inay soo farageliyaan amaba ay kala shaqeeyaan sida loo dhammayn karo khilaafka xilligani isaga iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni. Qodobka halkaa haddii aan kaga gudubna, daawadayaal, maamulka Puntland ayaa si toos uga hor yimid xilligani heshiiska shidaal ee Soomaaliya iyo sidoo kale ee dowladda Turkiga. Madaxtooyada Puntland ayaa heshiiska Turkiga ku tilmaantay xilligani lala galay khiyaano qaran oo ay Villa Soomaaliya gashay dalka iyo sidoo kale dadkana laga galay, sidii aan dadka Soomaaliyeed ay xilligani garashada lahayn waxay uga difaacayaan arrimahan iyo sidoo kale sida xilligani madaxda dowladda Soomaaliya u qeexayaan qorshayaal xaqiiqanimadkeeda aysan marnaba sahlanayn, aana khiyaano qaran ayay ku tilmaameen inay tahay waa xilligan ay ka shaqaynayaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Puntland arrintani waxay sidoo kale sheegtay inay tahay xilligani mid si weyn u muujinaysa in gegi maran ay soo istaagtay siyaasadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya in lagu dulmiyey, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay xilligani muuqanayso inay fashil weyne si weyn u dhex dabaalanayso. Sida waxaa si toosa u sheegay bartiisana ku soo qoray wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada ee Puntland, iyadoona tani u muuqanayso xilligani Puntland mid ay si weyn haatan walaac xoogan uga muujinayso heshiiskani. Waxaa sidoo kale qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiintii, madaxdii iyo sidoo kale xubnihii dalka soo hogaamiyey dhammaantood ay sheegayaan in heshiiskani uu yahay mid aan marnaba lagu tilmaami karin heshiis. Waxay tilmaamayaan inay muuqato Turkidu sidii iyaga ay doonayeen inay wax u qorteen, hal qodob oo Soomaaliya xilligani xal ugu aan uusan jirin. Waxay tilmaamayaan 90% in dowladda Turkiga ay qaadato shidaalka iyo sidoo kale saliidda, sidoo kalena Soomaaliya ay shan qaadato, shanta kalena aysan xusnayn, inay muujinaysa arrintaa mid aan marnaba suurtagal ahayn in lagu laaban doono. Ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya guux xoogan arrintani ku saabsan ayay si toosa u bilaabeen, waana ka hor yimaadeen dhammaanba arrimahanina. Waxay u muuqanayaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inay ku noqon doonto fadeexad iyo sidoo kale fashilan horey loo arag.
Reer galbeedka iyo sidoo kale Imaaraadkooduna si toos ayay uga hor yimaadeen. Culeyse waaweyn ayaana la tilmaamaya in saacadihii ugu dambeeyey ay ka jiraan Villa Soomaaliya, xilli Madaxweyne Xasan uu isku mashquulinayo shir ka soconaya ee magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Waxaa muuqanaysaa heshiiskaasi culeysyada kala duwan uu yeeshay sida uga hor yimaadeen maamul goboleedyada, baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda dalka, intaba inay tahay midda fashil weyne xambaarsan. Inta ayaanu ku samarayna baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulanta dambe oo xiisan.